Bal aan eegno dhacdo kale oo dhacday xilligii Rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa jirtay qof dumar ahayd oo lagu magacaabi jiray Qawlah bintu Saclaba. Waxaa guursaday nin la odhan jiray Aws ibnu Thaamit. Labadooduna waxay ahaayeen asxaabi. Aws waxa uu la dhashay saxaabiga kale oo Cubaadah ibnu Thaamit, Allah ka raali noqdee. Haddaba maxaa ku dhacay qofkaasi dumarka ahayd? Waxay noqotay qof da' ah oo aan waxba qabsan karin. Waxaa maalin maalmaha ka mid ah ninkeedii ku yidhi, Qawlah, waxaad igala mid tahay hooyaday oo kale oo kuuma galmoon doono maanta wixii ka dambeeya ee raalli iga noqo. Markaasuu ka tagay. Markii uu ka tegay oo bannaanka uu ku maqnaa oo asxaabtiisii la soo sheekaystay ayuu ku soo laabtay gurigii. Saa wuxuu arkay xaaskiisii oo meel fadhida. Wuxuu damcay inuu la galmoodo. Gacanta ayuu u soo taagay. Waxay ku tidhi, maya, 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 ma dhici karto arrintaasi. Ma og tahay waxaa haddaaya igu tidhi? Waxaad tidhi waxaad iila mid tahay hooyaday oo kale. Ma xasuusataa waxaad tidhi? Maxaad ula jeedday sheekada noocaasi oo kale ah? Waxay tidhi, raalli iga noqo, waxaan u tegayaa Rasuulka Alle Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maalin walba waxaad igu tidhaahdaa erayo qalbigayga dhibaya. Ma og tahay inaan ahay qof duqoobay oo da' ah? Wixii hadda ka dambeeya ma awooday inaan carruur dhalo. Ma og tahay in xilligii dhallinyarada aan ahaa oo quruxda badnaa aan adiga kula soo qaatay wakhtigayga oo dhan? Carruur ayaan kuu dhalay, carruurta aan dhalay dhan adiga ayaan kuu dhalay. Haddaba markaan sidaasi noqday ayaad waxaad leedahay hadallo aanan mudnayn inaad igu tidhaahdo. Adeero raalli ahaw, waxaan u tegayaa Rasuulka Alle Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidaasi darteed kuuma oggolaanayo inaad jidhkayga taabato ilaa Alla subxaanahu wa tacaala gartayni kala xukumo. Xaqiiqdii sheekada noocaasi oo kalea maanta ayaan ku dhaqannaa. Maxaa yeelay xaasaskeenii markii ay isbeddelaan ama jidhkoodu isbeddelo ayaa waxaan ku nidhaahnaa, kuuma galmoon karo, kuuma soo dhowaan karo, halkaa iga taagnaaw ama xaas kale ayaan guursanayaa ee nabaday, ama markii jidhkeedii wax ku dhaco. Subxaana Allah. Markaasi Qowla waxay u timid Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo waxay ku tidhi, Rasuulkii Allow, waxaan u ashtakoonayaa oo u dacwoonayaa Allaah. Waxaan doonayaa inaan xaaladdayda Allaah kaliya gaarsiiyo. Waxaan ahaa gabar yar oo aad u qurux badan. Jidhkaygu wuxuu ahaa mid aad u dhisan. Waxaad og tahay Rasuulkii Allow inuu i guursaday sawjkayga Aws binu Thaamit. Waxaadna og tahay inuu yahay ina adeerkay. Waxaan u dhalay carruur badan. Waxaad aragtaa sida aan u ekahay maanta. Waan duqoobay. Wuxuuna maalin walbaa igula hadlaa hadallo aan qurux badnayn oo gaf ii ah. Maantana siduu u joogay wuxuu ii keenay inuu igu yidhaahdo, waxaad igala mid tahay hooyaday oo kale oo yaanan isku soo dhowaanin. Wuxuuna ku soo laabtay guriga si uu jidhkayga u taabto oo aan ula seexdo isaga. Waana ka soo diiday oo ku idhi, maya, waxaan u tegayaa Rasuulka Alle Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa in arrintaasi Alla weyne aan ugu ashtakoodo, yacni dacwadayda Allah oo keliya u gudbiyo. Markaasuu Rasuulkii Alle xaggeedii Qawlah soo eegay oo ku yidhi, Qawlah, Aws waa ninkaagii, waa ina adeerkaagii. Hadalkaasi uu kugu yidhi isaga sabar, waa qof duqoobay, sidaasi ha ugu tegin oo ha ugu dheeraanin, ordow kac isaga laabo oo ha u bixin wuxuu kugu yidhaahdo oo hadal xun ah. Markaasi waa ay kacday oo meesheedii ka dhaqaaqday, iyadoo ku qanacday hadalkii Rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay ku caasiyidda hadalka Rasuulka Alle waa dhumid oo aad ka dhuntay jidka Alle.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Uma habboona qofka mu'minka ah, lab ama dhidig, markii Alle iyo rasuulkiisii arrin ay gooyaan in ay iyagu yeeshaan ikhyaar taladooda ah. Ee haddaba kiinii kastoo caasiya Alle iyo rasuulkiisii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhab ahaantii dhumay dhumid cad. Qawlah way isaga dhaqaaqday halkii. Waxay tidhi, aniga qofkaan u dacwooday oo gartayda aan u dhigtay waxay ahayd Allaah, gartayna inuu kala saaro, oo waan rajaynayaa inshaa Allah. Cajiib. Saa markii ay sidaasi ugu sii dhaqaaqday, waxaa si deg deg ah ugu yimid Malakul Jibriil Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam oo waxyi u wada. Caa'ishana waxay tidhi, waxaan ku jiray qolkaygii oo waxaama durbaba maqlay Rasuulkii Alle oo Qur'aan kor ugu aqrinaya, waana gartay inuu markii uu Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam aayaddii dhammeeyey, waxaa dib ugu soo laabatay Qawlah bintu Thaclaba oo indhaheedii oohin ay ka qubanayaan oo.
Oo garkeedii dhan qabsaday. Waxay tidhi, aniga Alla weyne ayaan u ashtakooday oo dacwadayda u gudbiyey Alla weyne subxaanahu wa tacaalaana dacwadaydii wa uu maqlay oo Qur'aan ayuu ka soo dejiyey. Maxaa yeelay Alla weyne wuxuu yidhi, waxaan maqlayaa dacwada qofkaasi dumarka ah. Markaasuu Alla weyne u sheegay rasuulka Alle Moxamed sala allahu calayhi wasallam inuu maqlay qofkaasi dumarka ahi dacwadeedii.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
Dhabtii Allaah waa uu maqlay hadalkeedii Qawlah bintu Athaclaba ee kaagala doodaysay Muxamedow sala allahu calayhi wasallam arrinkii ninkeeda Aws binu Assaamit ee u dacwootay Allaah, oo Alle waa uu maqlaa doodda dhexdiinna idinka. Xaqiiqdii Allaah waa maqal badane oo arag badan. Yaa Allah, arrinta noocaasi oo kale maxaan maanta ku dhaqannaa? Qof quruxdeedii agteenna ku lumisay inaan ku dhahno, eeddo meesha ka tag, iska joog gurigaagii oo hooyaday ayaad ila mid tahay. Subxaanah, waa arrin Alla weyne uu inaga diiday yar iyo weyn. Taasina waxay la mid tahay markii xaaskaagii ay wax soo gaaraan ama jidhkeedii isbeddelo ama lugta ka go'do ama gacanta ka go'do oo aan markaasi dhibkaasi darteed ugu cararno. Subxaana Allah.
الذين يظهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور.
Kuwa idinka idinka mid ah ee isaga yeela xaasaskooda xaaraanta habka addihaar, ayagoo ku odhanaya waxaad igala mid tahay sida dhabarka hooyaday, ma noqon karaan hooyooyinkooda, oo cidina ma noqon karto hooyooyinkood oo aan ka ahayn kuwa iyaga dhalay. Oo xaqiiqdii waxay ku dhawaaqeen hadal xun oo munkar ah iyo been ah, oo xaqiiqdii Allaah waa cafis badane oo dembidhaaf badan. Saa markii ay aayaddaasi dhammaatay, wuxuu Alla weyne amray Aws binu Thaamit in xaaskiisii uusan u galmoon karin ilaa uu ka magdhabo ama ka bixiyo wuxuu Alla weyne ku xukumay isaga. Oo dhegayso wuxuu Alla weyne ku xukumay.
والذين يظهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير.
Oo kuwa isaga yeela xaaraan aafooyinkooda habka dihaar oo raba inay ka xoreeyaan nafahooda wixii ay ku dhawaaqeen ee eedsiinta ahayd, arrinkaa iyo waxa laga rabo si ay afadiisu ugu xalaaloodo waa xorayn addoon inta aysan istaabanin isaga iyo afadiisa. Taasina waa darsan iyo waano si aydan ugu laabanin waxaasi oo xun oo kale, oo Alleh waa uu ka warqabaa waxa aad fashaan. Rasuulkii Alleh sala allahu calayhi wasallam wuxuu ku yidhi Qawlah, sawjkaagii waa inuu xoreeyaa addoon. Waxayna ku tidhi Qawlah, rasuulkii Allow, waxaad og tahay in ninkaygii uusan haysan wax addoon ah ama wax hanti ah, sidee ayuu u bixiyaa? Markaasuu Alla weyne xukun kale ku soo dejiyey rasuulkiisii Moxamed sala allahu calayhi wasallam.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا.
Oo kii isaga aanan helin lacag uu ku bixiyo xorayn addoon, waa in uu soomaa 2 bilood oo xiriir ah ka hor inta aysan istaabanin, yacnii isku tegin isaga iyo afadiisa. Qawlah aad bay u yaabtay oo waxay tidhi, rasuulkii Allow, waxaad og tahay inuu yahay qof da' ah, ma soomi karo ninkaygii 2 bilood oo isxigta, xitaa maalin ma soomi karo. Markaasuu xukunka ka khafiifiyey Alla weyne subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku yidhi:
فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم.
Oo xagga kii isaga aanan awoodin inuu falaa sidaasi, yacni waa inuu soomaa 2 bilood oo xiriir ah, da' ama cudur ama sabab kale oo sharci ah awgeed, waa inuu quudiyaa 60 ka mid ah masaakiinta. Sidaasi waa si aad ugu yeelataan iimaan dhanka Alle iyo rasuulkiisa. Kuwa kanina waa xuduudaha uu dhigay Allaah, oo qaybta gaalada waxay ahaan doontaa cadaab xanuun badan. Waxay haddana qofkii dumarka ahayd ku tidhi, rasuulkii Allow, wuxuu haysta ma laha, oo innagaaba maalin qadna maalinna wax cunna, intee wax ka keenaynaa? Markaasuu rasuulka Alleh sala allahu calayhi wasallam ku yidhi, Qawlah, raashinkaani qaado oo waxay quudin kartaa 30 qafood. Waxayna iyadan sii raacisay, waxaan anigana heli karaa raashin kale oo quudin kara ilaa ay 30 qafood, sidaasna waxay ku noqonaysaa 60 qafood. Rasuulkii Alleh sala allahu calayhi wasallam iyo Qawlah waxay markaasi xaliyeen dhibkii taagnaa. Saa maalintaasi wixii ka dambeeyey waxaa la sheegaa in saxaabigii Aws binu Saamit inuu aad u dhaqan jiray xaaskiisa. Intaasi kadib markii ay muddo ka soo wareegtay, waxaa maalin dhacday Cumar binu Khadaab oo ciidan xooggan hoggaaminaya ayaa xilligiisii wuxuu istaajiyey ciidankiisii oo dhammaa. Maxaa yeelay wuxuu arkay qof dumar ah oo da' ahayd oo gacanta u haatinaysa oo ku leh istaag. Intaasi kadib Cumar durbabu wuxuu u dhaqaaqay inuu istaajiyo ciidankiisii xoogganaa oo tirada badnaa. Hal mar ayuu amray inay dhaqaaqin oo istaagaan oo qof walba meeshiisa istaago. Wuxuu ka soo degay faraskiisii ama geelii uu saarnaa markaasi. Wuxuuna u yimid qofkii dumarka ahayd isagoo u dhoola caddaynaya ayada, madaxana u laxaya. Wuxuu u xaliyey dhibkii haystay. Markaasuu ciidankiisii ku soo laabtay oo ku yidhi ciidankiisii, ina sii kaxeeya aan sii soconee. Saa markii ay dhexda socdeen, qaar ka mid ahaa asxaabtii ama raggii la socday ayaa waxay ku yidhaahdeen, yaa amiiruulmu'miniin, kuma ayay ahayd qofkaasi dumarka ah oo aad ciidankeenii dhan oo sidaasi u xoogganaa aad darteed u istaajisay? Cumar Allah ka raalli noqday markii uu hadalkaasi maqlay wuxuu ku soo jeestay ciidankiisii oo haddana istaajiyey oo ku yidhi, istaaga. Ma doonaysaan inaan idiin sheego qofkii ay ahayd qofkaasi dumarka ah oo aan darteeda u istaagnay kol dhoweyd? Qofkaasi waxay ahayd qofkii dumarka ahayd uu Alla weyne maqlay, idinkana waxaad doonaysaan inaan iyadaasi maqlin. Waxay gacanteeda kor ugu qaaday inaan istaago, waxaana waajib igu ahayd inaan istaago oo aan halkaasi ka dhaqaaqin. Qofkaasi Alla weyne ayaa hadalkeedii dacwada ahaa maqlay oo xukun ka soo dejiyey. Haddaba qofkaasi magaceeda waxaa la yidhaahdaa Qawlah bintu Thaclaba. Qofkaasi waa qof Jibriil si deg deg ah rasuulka Alle sala allahu calayhi wasallam ku amray inuu soo celiyo iyada una sheego inuu Alla weyne maqlay dacwadeeda. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, qofkaasi hadday hal mar i istaajiso iska dhaafee, 1000 jeer hadday istaajiso waan istaagayaa oo hadalkeedii waan maqlayaa. Haddaba waxaan Alla weyne dhammaanteen inoogu rajaynayaa inaan fahanno macnaha Qur'aanka iyo awoodda Qur'aanka. Allow xaasaskeenii qalbiyadeenna u jilci, Allow qalbiyadeenna u suubi oo wanaag iyo sinaan aan kula dhaqanno.